Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaanba, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan Ilaahay idinkiisa. Waxaan idinka soo salaamayaa marka hore xarunta Alhilaal ay ku leedahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay labadan geed, labadan geed oo in badan ku aragtaan baraha bulshada ayaanu insha Allahu tacaala faahfaahin buuxdo ka bixinaynaa. Waa geedkan kaful marim loo yaqaano, magacyada badanna leh, iyo geedkan maraamiyaha loo yaqaano, sage tina lagu yiraahdo luqadda kale ee qalaad. Haddaba labadan geed oo waayadan baraha bulshada qof walba uu soo dhigo ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka hore qaabka horta loo isticmaalo. Dad badan ayaa ku jahwareersan qaabkay u isticmaali lahaayeen, una baahan inay isticmaalaan, haddana yacni cabsi iyo ay ku jirto sideed waxaan u isticmaalaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idin qeexo acshaabtan iyo qaabka loo isticmaalo ugu habboon. Dad badanoo waxaad arkaysaa qaab aan sax ahayn usoo gudbiyo qaabka loo isticmaalo. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka ugu saxsan inaan idin tusiyo iyo waxyaabaha ay faa'iidada u yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaad horta daawataan qaabka dadka qaar ay u isticmaalaan iyo qaabka loo baahan yahay in loo isticmaalo wixii in qiyaas laga isticmaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala geedihii daawu noogu daray, haddana waxay u baahan yihiin qiyaas bay u baahan yihiin laga isticmaalo. Ma ahan iska soo godo iska isticmaal maahan, qiyaas bay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin kala saaro qaabka qaldan oo dad badan ay u isticmaalaan iyo qaabka saxda ah ee loo isticmaalo geedahan, dhammaan acshaabta oo dhan. Bal marka hore ila daawada qaabka dad badan ay u isticmaalaan geedkan.
وتصبح سيقانها خشبية كلما تقدمت في السن، وهي شجيرة معمرة وتزهر في فصل الربيع وأول الصيف. وفي هذا الفيديو كما العادة سوف نتعرف
Okay, marka aan ku hormarno geedka la yiraahdo maraamiyaha. Geedka maraamiyaha la yiraahdo daawadiisa iyo waxyaabaha uu daaweeyo, waxyaabaha uu fiican yahay. Waxaad arkaysaan geedkan inuu yahay geed caleen ka samaysan. Caleenta, walaalayaal, mar haddii lasoo guro oon la qiyaasin oo inta lasoo qaado layskaga guro weel, biyihii lagu dhex daro, lagu karkariyo, waxay aada ugu dhowdahay inay effect yeelato. Maxaa yeelay qiyaas ma lahan, qiyaas ma lahan. Waa daawo, haddana dhibaato kale keeni kartaa haddii ay qofka jirkiisa ku badato. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka qaabka ugu saxsan inaan idinla wadaago Ilaahay idinkiisa, len dad badan ayaa mar walbo xitaa annagana soo weydiiyo qaabka ay u isticmaalaan. Halkan waxaa ii yaalla bakeeri, halkana waxaa ii yaalla biyo kulul. Waa qaabka ugu saxsan oo loo isticmaalo. Ayib, waxaan soo qaadanayaa maraamiyihii noocii originalka ahaa oo organiga ahaa oo mar walba dee aada oga barateen Alhilaal inaad ka gadataan. Waa furaynaa, si fiican u daawada insha Allahu tacala. Waxaan filayaa seen u isticmaalnaa iyo qaabkeen u isticmaalnaa iyo inay insha Allahu tacaala halkaas ay ku dhammaan doonto. Asaa u furaysaa. Sidaa markaad u furto, maqas yar baan qaadanaynaa, waa furaynaa. Markaan saa u furno, si fiican u eg, waa qiyaas loogu talagalay qofka inuu ka isticmaalo halkii mar, halkii mar inuu qofka ka isticmaalo. Biyihii kululaa baan soo qaadanaynaa, waa ku shubaynaa bakeerigii. Markaan sidaa ugu shubno, xabaddii maraamiyaha ahayd ee diyaarsanayd Ee dhooskeedii waxooda dhan uu diyaarsanaa qiyaasta laga isticmaalo ayaanu biyihii dhex dhigaynaa. Biyihii markaan dhex dhigno, sida caleentii oo kale ayaan u dhex dhigaynaa biyihii kululaa. Waad arkaysaan, sidaas ayaan u dhex dhigaynaa. Faa'iidada marka qaabkan ay leedahay waxaa ka mid a acshaabtii oo qiyaasan oo qiyaastii laga isticmaali lahaa u diyaarsan, waxyaabahan lagu dhex walaaqayo ee ku harayo qofka yacni uu waqti gelinayo ma lahan. Sidoo kale dadka qaar xasaasiyad qabaa jira oo caleentaas xasaasiyad ku qabo, hadday taabtaan ama ay waxeeyaan yani jirkooda ay cillad ka dareemayaan oo cuncun iyo wax ay ka dareemaan. Sidaa awgeed way diyaarsan tahay, meel bay ku diyaarsan tahay, horey unbaa laga cabayaa. Dhooskeedii waxeedu waa isku diyaarsan yihiin. 10 daqiiqa camal ayaad wax yar shay baad ku dabooleysaa oo saad u yar saareysaa. Marka 10 daqiiqa camal aad sugtid kadib, biyihii oo isbedelay ayaad ka soo saareysaa caleentii. Waa un sidii dee shaaha caadiga ah, sidii shaaha caadiga ah loo cabi jiray ayaa loo cabayaa. Khalaas, wata waa iska soo saareysaa. Kadibna 10 daqiiqa kadib biyihii baad caadi u cabaysaa. Markaa qiyaastu waa intaa, bakeerigaas iyo biyahaas ayaad ku qiyaasanaysaa subax iyo habeen, ha ka badin. Taas alla maalinkii laba jeer ayaad isticmaalaysaa Ilaahay idinkiisa. Haddaba marka waxyaabaha ay u fiican tahay geedkan maraamyaha la yidhaahdo kaful marim waa u imaan doonaa isaguna qaabka ugu wanaagsan oo loo isticmaalo. Waa geedka sida uu u khaldan loo isticmaalo wey. Marka isaguna sida loo isticmaalo iyo sida ku habboon isaguna waa u imaan doonaa iyo faa'iidadiisa insha Allahu tacaala. Haddaba marka aan u imaano marka geedkan faa'iidadiisa iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Faa'iidooyinka geedkan uu leeyahay, walaalayaal, oo ay qoreen dadkii khuburada ku ahaa cilmigan tibiga iyo dhammaan harbalistayaasha adduunka caalamka ee ku daaweeyo dadka xanuunada qaba. Faa'iidooyinka geedkan lagu sheegay, walaalayaal, geedkan, walaalayaal, wuxuu caan ku yahay oo faa'iidadiisa ugu horeysa ay tahay xagga dumarka, caada wareerka inuu saxo, problemka ku saabsan dhankaas dumarka meel buu ka saaraa. Waa geed tajribadiisa la dhammaystiray dhankaas. Xitaa waxay leeyihiin dumarka waaweyn ilaa 51 sano ay ka gaaraan geedkan hadday isticmaalaan oo mar walba sida shaaha ay u cabaan, wuxuu ka saacideynayaa caadada inaysan ka go'in ilaa 51 sano ay ka gaaraan bay la leeyahay. Dumarka hadda haddaanu Soomaalinahay, dumarkeenu 40 haddayba gaaraan waaba qaarkood waa ka go-aysaaba. Marka aad buu ugu fiican yahay geedkan dhinacaas. Waxaa kaloo geedkan uu u fiican yahay qaybta horumarinta iyo hagaajinta timaha, timaha gogo'o, maqaarka madaxa oo qofka xanuuno, nabarada kasoo daato, waxyaabahaasoo dhan waa u fiican yahay bay leeyihin. Sidoo kale geedkan wuxuu u fiican yahay mustawaha ama cabirka kolestaroolka, cudurka la yidhaahdo, inuu hoos u dhigo, aad buu ugu fiican yahay bay yidhahdeen. Geedkan wuxuu u fiican yahay cudur qaybaha xasuusta ku dhaco ee maskaxda xasuusta ee la yidhaahdo Alzheimer, Alzheimersna la yidhaahdo. Calaamadihiisuna dhowr qaybood bay ka koobmaan cudurkaas. Marka Alzheimer waa cudur ku dhaco maskaxda, xagga hilmaamka saameyn weyn ku yeesha, calaamado gaar uhuuna leeyahay. Calaamadihiis waxaa ka mid a cudurkaas wuxuu hilmaamayaa wuxuu hadda sameeyo qofka hilmaamaya hadda Wixii uu sameeyey ayuu hilmaamaya. Wixii dhacay, war maxaa dhacay hadda haddii la yidhaahdo, ma sheegi karo, kama hadli karo. Wax kasta oo gacantiisa markaas uu ku sameeyey ama dhacayba oo dhacdadii uu dhex joogayba, waxba kama sheegi karo qofkaas. Qodobka labaad oo lagu garto waxaa ka mid ah, qofkan wuxuu hilmaamayaa magacyada oo dhan. Waxaa laga yaaba xitaa magaciisa inuu hilmaamo, hooyadii magaceeda inuu hilmaamo, aabihii magaciisa inuu hilmaamo haddii la weydiiyo. Magaalada markaas uu joogo, magaalada joogto magaceed ma garanayo. Magaalooyinka iyo magacyada oo dhan, neemiska oo dhan, qofkan way ku adag yihiin, kama jawaabi karo, mana sheegayo. Qofka xanuunkaas qabo ee hilmaan ku saabsan oo geedkanna aadka ugu fiican yahay, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah, marnaba qofka kuma hadlayo erey la yaqaano oo sax ah, erey sax ah kuma hadlayo. Waxyaalo ikhtilaad isku maaragtay wareegan, isku hadallo markaasi yacni isku qasqasan ayuu qofka ku hadlaya. Qofka wuxuu ku weydiinayaa su-aasha kale. Qodobka kale, qofku wuxuu ku weydiinayaa su-aalo fara badan buu ku weydiinayaa. Su-aalahaasi ma ahan kuwo adiga aad ka jawaabi karto, waa su-aalo markiiba uu soo celcelinayo, soo celcelinayo, soo celcelinayo, soo cel. Hal haddaad ka jawaabi lahayd ood uga jawaabi lahayd, 10 buu ka daba keenayaa su-aaladoo kale. Waa calaamadaha lagu yaqaan qofka marka ciladaas qabo. Ma qaadan karo go'aan, decision ma laha, ma qaadan karo. Dabeecadihiisa aad bay u yaraadaan, dulqaad ma leh qofka asaga ah xanuunkaa qabo. Wuxuu geedkan marka hoos u dhigaa heerka sarreeya ee cudurka kolestaroolka loo yaqaano. Geedkan marka sidoo kale wuxuu xakameeyaa oo uu dhimaa bararka qofka bini aadamka ah jirkiisa saameeya oo barariya, korka barara. Geedkan qofka hadduu isticmaalo, bararkiisa waa uu yaraanaya. Geedkan marka yaa isticmaali karo, yaanse isticmaali karin? Geedkan waxaan isticmaali karin haweeneyda uurka leh, haweeneyda nuujinayso, qofka isticmaalo daawooyinka kansarka sida midka naasaha ku dhaco, midka minka dumarka ku dhaco. Ciladahaas oo kale qofka hadduu qabo ma isticmaali karo. Sidoo kale waxaa aad loo qiyaasaa isticmaalkiisa qofka sonkorta iyo dhiigkarka qabo, iskama qaadan karo. Waxaad arkaysaa dad badan oo leh wuu u fiican yahay, wuu u fiican yahay, laakiin aad looma isticmaali karo geedkan dadka sonkorta iyo dhiigkarka qabo. Qiyaas yar oo kooban inuu ka isticmaalo weeyaan, oo qof yaqaano uu u qiyaaso. Inta kale, cudurrada dabaysha ruuxiga loo yaqaano ayaduna waa loo isticmaalaa oo aad buu ugu fiican yahay geedkan. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah infectionka ayuu cirib tiraa. Xanuunka infectionka loo yaqaano wuu baabi'iyaa, kan dhiigga, kan wareegga iyo dhabar xanuunka, waxaasoo dhan geedkan waa uu fiican yahay Ilahay idinkiisa. Haddaba marka geedkan maadaama faa'iidooyinkaas kooban uu leeyahay, xanuunada noocaas khaasatan maskaxda, cudurrada maskaxda ku dhaco uu aadka ugu fiican yahay is hagaajiyo. Runtii Soomaaliduna aad bay hadda u fahmeen oo u isticmaalaan. Resultiyo badan dad ka soo celiyey baa jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey. Qaabka loo isticmaalana waa qaabkaas, qaabka loo isticmaalana waa qaabka hadda aan idin tusay. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajaynaynaa ciladahaas oo kale qofka qabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo. Waxaan filayaa inaad fahanteen geedkan iyo faa'iidadiisa iyo qaabka saxan ee loo isticmaalo, qaabka saxda ah ee loo isticmaalo inaad fahanteen. Aad baad umahadsantiin. Wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, Bishaaro.
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.